Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bedeshay qorshihii hore ee lagu waday in lagu bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Qorshaha ayaa markii hore waxa uu ahay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay mar qura iyo Al-Shabaab ay kala dagaalamaan gobolada koonfureed iyo bartamaha. Qorshahaasi ayaana hadda la bedelay. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa dejiyay in marka koowaada Al-Shabaab laga sifeeyo deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle, marka xigtana ay ciidamadu ay howlgalka ay ka bilaabaan deegaanada Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona markaasi ay qayb ay ka qaadanayaan ciidamada ka socda dalalka deriska ah amaba loo yaqaano dalalka safka hore. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay in howlgalka wejigiisa laga sameeyo bariga gobolka Galgaduuda, bacdama ay Shabaabku ay ka maamulaan magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Wabxo iyo Caws Weyne oo ka mid a deegaanada Al-Shabaabku ay ka ilaaliyaan magaalada Ceelbuur oo ka mid ah magaalooyinka Al-Shabaab u leh muhiimadda goonida. Madaxweynaha ayaana waxaa la sheegayaa in taliska ciidanka xoogga dalka uu faray in markaa magaalooyinkaasi laga qabato ururka Al-Shabaab la raaciyo dhulka ay Al-Shabaab ay ka haystaan koonfurta gobolkaasi Muduga. Gulufkani lagu xoreynayo deegaanada Galmudug ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya xoogaga deegaanka oo ay ku jiraan xerta Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, kuwaasoo Sabtidii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay magaalada Gurceel. Waxaa wararku intaasi ay kusii darayaan inay jiraan Ahlu Sunno kale oo sidoo kalena lagu diyaariyay degmada Wisil, waxaana loo abaabulayaa oo loo diyaarinayaa inay qayb ay ka qaataan howlgalka lagu qabanayo koonfurta gobolkaasi Muduga. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in howlgalkani oo barbar soconayo mid kale oo Al-Shabaab looga saarayo gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkani oo aada moodo inuu durbaba oo ka bilowday bartamaha dalka ayaa ciidamadu waxay ka wadaan xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkani ayaana waxaa la sheegay in Sabdidii ay ku biireen ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaana ciidankii lagu soo tababaray dalkaasi la tiriya dhowaan dalka dib loogu soo celiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo la sheegay inuu degi doono isagoona kala soconaya howlgallada lagu doonayo in Al-Shabaabka looga soo afjaro deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo guud ahaanba gobolada dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la aaminsan yahay in Galmudug iyo Hirshabeelle u doortay in dadka degan deegaanadaasi ay diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan ururka Al-Shabaab, taasina ay hadhow dhiirigelin doonto dadka gobolada koonfureeda. Markaad milicsato sida ay wax u socdaan ayaa waxaa kuu soo baxaya in wejiga labaad ee howlgalku uu ka cuslaa doono midkii hore oo Al-Shabaab lagaga saaray dhul ballaaran oo ay ka haysteen gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo weliba gobolka Muduga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay muddo kooban ay dalka ay kaga saari doonto ururka Al-Shabaab oo in muddo ah dalka ka xukumaya gobollo badan iyo weliba degmooyin aada u fara badan. Al-Shabaab ayaana haatan waxaa la aaminsan yahay in si weyn ay ugu xoogan yihiin deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland.